Qiimaha kharashka oo ku baxa in qof maanta oo dhalinyara oo soo samaysan doono greenhouse, qiimo ahaan maxaad ku qiyaasi leedahay?
Wallaahi horta qiimo ahaan greenhouse
Yaa khasaaro badan, open fields, greenhouse?
Wallaahi greenhouse markii oo xag ahaan loo fiiriyo oo khasaare ahaan loo fiiriyo, banaankan khasaare badan.
Okay, sanadkaasi ama bilooyinkaasi aan ku sameeyey ama kharashkaas oo ku geliyey, sanadooyin ka bacdi ma heli karaa kharashkaas?
waayo Waa helaysaa oo.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Beer sideedaba khasaare ma ahan, khayrkeeda wadataa.
Naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Soo dhawaada saaxiib yaal, maanta waxaa isbarbardhig ku samayn doonaa farqiga u dhexeeya greenhouse iyo open field, kaas oo ah beerashadii hore iyo beerashada hadda ee casriga ah. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa su'aalo badan oo su'aashaas oo ah markii aan soo dhigay muuqaal beeraha oo qof walba i weydiiya, taas oo ah sideen beer Afgoy ugu samaysan karaa, meeqaa lacag iga bixisa. Marka insha Allah, fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, wixii dhiirigelina commentiga, like-tina anaga ilaahin si muuqaalkeen noo meel dheer noo gaara. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Haddii aad aragto qof beer xiiseynaya, muuqaalkan muuqaalkiisa waa u share garee, wax badan ayuu ka faa'iidi doonaa muuqaalkan. Marka saaxiib yaal, hadda waxaan rabnaa inaan aadno dhanka greenhouse-ka ah.
Sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay.
Hadda waxaa imaanay greenhouse-ka ah. Greenhouse-ka warbixintiisa waxaa noo siin doona saaxiibkii Maxamed Aadan oo ah khabiir beeraley ah.
Soo dhawaaw Cabdiraxmaan Kalitow, page-kaaga waa ku dhownahay. Maantana kusoo dhawaaw beeraha. Hadda meeshaan dhex joogno waxaa la yihahdaa greenhouse. Greenhouse Soomaali ahaan waxaa la lahaa qolka xiran.
Qolka xiran.
Haa, qol xiran waaye. Qolkan dhexdiisa waxaa lagu beeraa oo faa'iido badan ayuu leeyahay, in oo cayayaankii uu ku difaaca, ilayska qoraxda inuu yareeyo, roobabki inuu ku difaaca, roobka haa.
Okay, hadda bacdan aa ujeedna roob ma soo gali kara miya?
May, ma soo gali kara. Meeshaan biyaha waxaa soo gala waxay tahay biyo xakameeye. Saa arkaysaan tubooyina lagu waraabiyaa. Tubooyinkaas waxaa la yihahdaa drip irrigation. Drip irrigation loo isticmaalaa. Faa'iido badan ay leedahay, waayo biyihii khasaari jiray markii beerta lagu shubo oo biyo badan kaa khasaari lahay oo kor loo qodaayo, rafaadkaas iyo biyo badan.
oo keligii loo qodaa
Hadda tusaale hadda geedkan, waa kana geedka inta ku yeelaa. Geedka marka hoostiisa dhibic ay dhibcusaa.
Waraab
Geeska haa, geeskaas kalena qaleel waay. Marka taas waxay yareynaysaa in biyo badan ay khasaaraan.
Isticmaalka biyaha.
Haa, biyaha inay yareeyaan.
Okay, su'aal waxaa ku weydiinaa greenhouse-ka iyo open fieldiga ya beerashadii hore, beerashada hadda casriga, yaa fiican?
Wallahi horta beerashadii hore waxaa la isticmaali jiray agabyada dibiyaa la isticmaali jiray oo waxaa lagu xiri jiray geedaa lagu xiri jiray. Waxaa la samey jiray yaambooyina la isticmaali jiray. Marka laakiin midaan waxaa la isticmaalaa mashiino cusub waa la isticmaalaa. Waagii hore bacriminta waxaa la isticmaali jiray inuu dhulka uu ki iska ahaado iyo digada ariga ama midda lo'doo kale, hiisha lo'doo kale ama tii oo arigoo kale in la isticmaalo. Laakiinse hadda maanta waxay ugu fiican tahay waa la hormaray. Hadda waxaa la isticmaalaa daawooyin oo looga hortagayo fungicide-ka oo yaanyadaas iyo cayayaankii soo weerar loogu difaaca. Iyo tan kalena waxaa waaye daawooyin waxaa la keenay oo fertilizer oo bacrimin ah, kushiimooyinkaa la keenay ayagoo organic ah iyo ayagoo oo kiimika ah. Marka hadda sidaasaa loo isticmaalaa.
Greenhouse-ka qof u baahan maanta inuu samaysto qolkan yar oo u samaysto, muxuu u baahan yahay?
Wallaahi horta wuxuu u baahan yahay inuu dhisto teendhadan oo samaysto tubooyinkan oo isticmaalo. Waa si yar ku dhiso, si yar qarash ku sameeyo waaye. Saa arkaysaan sanadka waa 12 bilood. 12 bilood haddii mar ay geedan ay karta yaanyada ama markaas wixii ku yeelo, adigoo isku gurinaysaa, waa dakhli aan joogsanaynin waaye. Adigoo oo dakhligaaga uu joogsanaynin waaye, way ku kaafinaysaa qofka noloshiisa, way kaafinaysaa, in noloshiisana way horumarinaysaa.
Okay, midda xigtana qiimaha kharashka oo ku baxa in qof maanta oo dhalinyara oo sameysan doono ama uu sameysan rabo greenhouse, qiimo ahaan maxaad ku qiyaasi leedahay?
Wallaahi horta qiimo ahaan greenhouse horta waa iska qiimihiisa wax yar waa iska sareeyaa. Adiga qofka qarash badan waa galaa markii laha.
Qiyaastii ada 3000 ma gaaraya?
Ilaa iyo qofka ilaa iyo 10,000 waa gaaray. Qofka inuu maanta uu ilaa iyo ku qarash gareeyo.
Okay.
Laakiinse haddii markaas oo la dhaha oo hal greenhouse uu rabo, 3000 waa gaaray.
Halkan qol hadduu rabo.
Halkan qol oo rabo, haa. $3,000 oo gaaray.
Saddexdii qofkii maanta halkan qol oo u baahan inuu samaysto wuxuu u baahan yahay keliya $3,000 qarash ahaan.
Haa, qarashaan $3,000 u baahan yahay.
Qarashkaasi marka 2 bil meeqa bilaa kusoo saari kartaa qarashkaas?
Wallaahi waxay ku xiran tahay isla markaas abuurka markaad dhulka aad gelisid ay ku xiran tahay, maalinkaasi ku bilaabanaysaa.
Laakiin faa'iidadeeda waa badan yahay.
Faa'iidadeeda waa badan tahay, faa'iido badan uu leeyahay, qarash badan uu ku siinaa.
Okay, sanadkaasi ama bilooyinkaasi aan ku sameeyey ama kharashkaas aan ku geliyey, sanadooyin ka bacdi ma heli karaa kharashkaas?
Waa helaysaa oo waxayo wixii markaas aad mirtii aad dhulka dhalisa alle miraheed waa helaysaa alle, mogtahay. Marka wixii markaas dhulkaas aad gelisid qarashkeeda waa helaysaa. Iyadoo horta beer sideedaba khasaare ma ahan, Khayrkeeda wadataa.
Faa'iido.
Beertaan ujeedid, birtaa markaa dhulkaas aad gelisid sideedaba ma khasaarta. Khayrkeeda wadataa oo Ilaahay oo bulaaliyaa.
Okay, waxaa ku weydiin hadda waxaa ujeedaa nyaanyaa ujeedaa iyo xerigan muxuu micno leeyahay?
Waxaa loo isticmaalaa xerigan yaanyadaas hadhow markay soo weynaata in dhabarka looga xiro, ay sidaas kor ee ugu socoto, aysan liicin yaanyadan kale, aysan dhibaato u geysanin, cudurrada ay ugu gudbinin, ay isku xoqin oo isku dhibaateynin. Yaanyadan waa 3 bilood leey waaye, 3 bilood 90 beri gurasho waaye.
Insha Allah banaankaas la tagi doono, waxaa isla arki doonaa qalabka loo adeegsada iyo biyaha iyo matooradeeda, wax dhanaa isla arki doonaa, nala socdo. Maxmed, hadda haantaani maxay tahay?
Haantan waxaa lagu waraabiyaa greenhouse sidaad aad arkaysaan. Greenhouse walba waxaa laba greenhouse walba waxaa hortaysa taala haan oo saaran. Hadda greenhouse-kan haantan waxaa iskale labadan greenhouse ay biyo siisaa, tan iyo kan ay biyo siisaa.
Qaybtaas kale, haantaas kale, qaybtaas kale.
Haa, labadaasna qaybtaasaa siisa.
Marka hadda biyaha webiga miya mise biyaha ceel waa hadda kan?
Kan hadda lagu waraabinayo ceel waaye. Ceelkan kalaala lasoo marsiiyey, kadib goda xag ku jiro. Matoora loo isticmaalaa, biyuhu kusoo qaadaa, haamanka ku shubaa.
Okay, mid kale waxaa arkaya makiin yar oo igu soo arkaya, makiinadan saan u yar maxay qabataa idana?
Makiintan hadda arkaysid waxaa ku xiran waxaa la yirahda kan waxa waaye arbush aa lahaa.
Sax, arbush.
Haa, arbush aa lahaa. Waxa waaye caradaa lagu jijibiyaa markii beerta oo Fasalka hadda maadaama oo yaanyo ku taalo, hadhow yaanyo soo duqoobaysaa, in la bedela ramo dalag kale in lagu beero, waa in la caragediyaa dhulkii.
Green.
In la caragediyaa kadib waa kaas.
Okay, makiinta ujeedna beero kaleed ma loo adeegsan karaa mise green house le u adeegsan kartaa?
Maya, tan beer kale loo adeegsadaa, laakiinse hadda anaga waxaa u adeegsanaa waa green house aan ku fujsanaa.
Green house-ka.
Ah, green house-ka lagu fujiyaa. Ayadaa loo isticmaalaa, waa makiin yar.
Ani waxaa umaleynaya makiinta ciyaalku dhedheelayna.
Maya, taa ciyaalku ma dheelaane. Wax soo saar dhan ay haysaaba. Dadka beerta ida dhanaa lagu tiirsan yahay. Dhedheel ma ahan, wax badan ay soo saartaa.
Okay, makiinta tan kale qolkan yariishka ma loo adeegsan kara miya?
Tan weyn qolka ida jilna ilbaabka ma gali karta, ilbaabka ma gali karta.
Ma gali karta. Laakiin tan yaraa loo adeegsadaa.
Laakiin tan haa, qaar kale waxaa jira oo mashiino oo gacanta lagu qabsanayo jira oo loo isticmaalo. Qaar kalena yaambooyin isticmaalaan oo dhulka ay ku cargediyaan, laakiinse annaga hadda maanta waxaan isticmaalnaa waxa waaye waa makiintan waaye.
Makiintan saan u yar.
Ah, makiintan
Mar qofkeedana waa kana kursiyaan uu fuula.
Haa, qofkeeda intuu ku fadhiisanaa. Adaa taa waa baroobeyn kartaa, waa kori kartaa.
Okay, marka waxaa ku weydiinaa idi iyo tan kale isku midkii le waa dheh, si loo wadaa le loo wadaa.
Haa, sida aad makiinta weyn oo sida marshooyinkeeda galaa le galaa.
Haa, qaabkaana u fadhiisanayay. Marshooyinkeed waxay dhan waa isleeyihiin.
Haa.
Okay, matoorkeedna waa kana, wax dhan waa iswadataa geedina.
Waa is wadataa sida makiin weyn camal waaye inta.
Makiintaa ujeediin keliya waxaa loo adeegsadaa Green house-kana loo adeegsadaa oo maad soo aragtay.
in lagu falo greenhouse.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay.
Saaxiib yaal, haddana waxaa imaanay open field, beerta furan ama beerashadii hore. Marka waxaan rabnaa iidan inaan isla aragno.
Open field inaa joognaa ama dhulka furan wax loo yaqaana. Haddaa idin soo tusnay greenhouse ayadoo drip irrigationka loo isticmaalayo, tubooyinka oo waraabka tubooyin loo isticmaalayo. Hadda waxaan joognaa ayadoo loo isticmaalayo farti oo kanaalka kasoo baxaysi beerta imaanaysi. Marka hadda waxaan tegaynaa qeybtii oo farihii idin tusaynaa. Beerta haddaa ujeedo waxaa ku yeela waa bisbaas dalaga ku yeela. Bisbaaskan, dalagan wuxuu kamid yahay, bisbaasna waa ogtihiin qayb muhiim oo dalka ugu jiraa.
Raashin walba oo la cunaa, wax walba
raashin walba la cunaayo, haa, meela laga helaynin male. Horta geedkan aa arkaysaan 40 beri wuxuu ku jiraa waxa la yiraahda barbaarin.
Barbaarin.
Haa, in la barbaariyo, waayo cunuga yar markii la dhalo
Oo barbaaridiisa marka sidii oo yaanyada haddii aad soo arkeen meel ma lagu barbaariyaa mise?
Haa, asana meel gooniya lagu barbaariyaa.
Okay, sax.
Ama geedahoya gasacyaa lagu shubaa oo loo isticmaalo oo loogu talagalay. Ama dhul oo hadda sida anaga waagii hore waxaa la isticmaali jiray in dhul loo jeexo, kadib oo rubac yar loo sameeyo, rubacaas lagu shubo, kadib hadhow markuu kasoo bax laga soo guuriyo, beerta loo soo guuriyo. Hadda saa arkaysaan, hadda geedkan waa geed weyn, ilaa iyo hadda muddo inta wuxuu ku yeelaa, saa arkaysaan, waa muddo 8 bilood camal ah.
8 bilood ku
Haa, 8 bilood oo ku yeelaa. Saas ay tahayna waa dhaloyaa. Saa ognahay bisbaaska ilaa iyo 2 sano waa gurinaysaa. Muddo 2 sano waa gurinaysaa.
Ilaa iyo 2 sano. Asi marka meequu ku dhalaa, meeqo bila?
Asiga wuxuu ku dhalaa 80 beri. Quruxdiisa inaa oo bisbaas badan laga guro waa ilaa 80 beri waaye.
80 beri, 80 beri. Ilaa 2 sano waa gurinayna.
Ha, haddii oo nafaqooyinkiisa iyo daawooyinkiisa aad ka taxadirtidna, koriin fiican oo helaa. Waayo tusaale hadda cunuga Afrika ku dhashay iyo cunuga oo Yurub ku dhashay isku koriisha ma aha.
Ma isku mid ba.
Waayo waxaa arkay nin weyn oo 12 jir waa lagu leeyahay, haddaa aragtidna cunuga Afri nin 30 jir uu ka weyn yahay markii jir ahaan la dhaha. Daawada lagu sheegaya, nafaqada lagu sheegayana waa sidaas oo kale waaye.
Okay. Su'aalaa ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinaan waxay tahay green house-ki iyo open fieldigan maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Greenhouse-ka wuxuu ku difaacaa cayaanadii ku difaacaa.
Qol xiran.
Qol xiran waaye.
Kanna waa furan yahay.
Haa, in biyihii ku kontroolmaan oo biyo xadidan oo adiga aad gacantaada ku maamusha ay isticmaashid. Laakiinse hadhow markii kan aad isticmaalaysid, biyihii waa kan aad tusaale hadda alahan waxaa lahaa ruwaca lahaa. Ruwacan waxaa ku taalo waa ilaa iyo afar geed saad arkaysaan.
Geesaska.
Markii lasoo saaro biyaha xaggaa laga soo saaraa, dhulkaan oo dhan hadda faraaqo waaye, biyaha iska soo qaadanaya ilaa ay geedaanka ay ka buuxsamayaan, ma laga xiraay. Marka khasaaradaas aa la diidaa, taasay ka hortegaysaa greenhouse.
Green house.
Haa, in geed walba biyihiisa aa u kontarooshid, intuu cabi lahaa, xadiguu cabi lahaa aa siisid.
Okay, su-aasha kaleed aan ku weydiinaya waxa waaye yaa khasaaro badan, open fieldigaas, green house?
Wallaahi greenhouse markii oo xag ahaan loo fiiriyo oo khasaare ahaan loo fiiriyo, banaankan aa khasaare badan. Waayo wuxuu ku khasaare badan yahay biyihii. Waayo saddex geed meelay ku taala waxaa la soo saaraya biyo badan, dhul dhan oo aan tacbaneenin biyihii soo maraya. Marka shidaalkii ma khasaarayo?
Khasaaro waa.
Haa, biyahaas meel oo micno daray galeen maho. Marka taas ayadoo laga hortagayo, greenhouse wuxuu ugu qurux oo ugu fiican yahay midaaska in geedki oo agtiisa hoostiisa oo tubada loogu bujiyo, halahaas yar asoo u isticmaala.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha kaleed aan ku weydiinayaan waxay tahay qofka rabo inuu samaysto qiimaha xagga oo noo soo sheegtay, qiimaha intaa rabnaa open field, qofka rabo qiimo ahaan.
Wallaahi horta open field laba aa loo isticmaalaa. Sidoo kale hadda markay saa camal in drip irrigationka, tubooyinkii oo waraabinta loo isticmaala.
In la dhiga.
In la dhiga ama waraabkii caadiga ahaayo in la isticmaalo.
Oo webiga oo ka imaanaya.
Oo ka imaanayay. In labadaas option aa isticmaashid. Haddii aad rabtid in oo adiga oo khasaaradaas iyo biyahaas webigaas soo jiid aad rabin, waa inaad isticmaashaa open fieldigan caadi. Waa isticmaali kartaa adigoo greenhouse soo gadani oo qarashkaas isgelini, dhulkan tubooyinaa soo gadanaysaa, waa samaysanaysaa. Waa haweysanaysaa. Waa haweysanaysaa. Haddii oo kii la dhahana maxaa la asiga, haddii kalena sidaan oo kale aa u samaysanaysaa, makiinta imaanaysa, dhulka ruwac ruwaca loo xiraa, waa la erbishaa, jibaalaa lagu dhigaa, ruwac ruwaca loo xiraa, ruwac walba marka hadhow sidaasaa lagu abuuraa.
Su'aal ku weydiinaa, su'aal oo qof waliba oo maanta oo muuqaalkan daawanayo oo jecel inuu jawaabteeda uu helo ama ad xitaa in lasoo weydiiyo laga yaab. Qofka Afgooye maanta inuu rabo oo beer uu ka samaysto, qiimo ahaan meequu u baahan yahay?
Oo haddii
Beer weyn xitaa ha noqoto ama beer yar.
Horta laba waay. Marna dhulka waay horta. Dhul markaa heshid aa beer heli kartaa. Waayo qofka gurigiisoo ka samaysan karaa beer.
Sax, guriga dhexdiisa.
Gurigiisoo beer ka samaysan karaa. Waayo beer markaa ka samaysanaysid, adeegaa soo gadaysid waa lacag. Marka waxay ku xiran tahay mar walba xadiga inta adiga aa beeratid oo adiga aa beeranaysid ay ku xiran tahay.
Marka su'aal kale waxaa ku weydiinaa, beeraha webiga u dhow iyo beeraha inta kale qiimo ahaan isku qiimo miyaa mise?
Maya. Badanaan qiimaha webiga oo u dhow way ka sareeyaan qiimaha oo kii u dhow. Waxay la mid yihiin guriga oo viyaalaha magaalada ku yaala, oo hadda tusaale Taleex guri ku yaala iyo guri ku yaala Dayniile gadaal meesha u dambeysa isku qiimo miya?
Isku qiimo ma.
Isku qiimo ma aha. Guri suuqa xoolaha ku yaala, boos suuqa xoolaha ku yaala iyo Taleex boos ku yaala isku qiimo miya?
Isku qiimo.
Saas waay. Marka webiga wuxuu ka mid yahay si guri oo ku yaala Taleex oo la mid yahay.
Okay, marka saas waay.
Haa.
Okay, waxaa ujeednaa sidoo kale basbaas cagaartay. Basbaaska cagaartay faa'iido muu leeyahay?
Oo guduudka noqda ma?
Haa, bas gaduudka aan dhaqday, basbaaska cagaarteen dhow.
Basbaaska gaduudka cagaarka waa kiin, laakiin gaduudkan hadda faa'iido badan uu leeyahay. Asoosaan hadda waa la isticmaali karaa oo waxaa laga sameynaa in oo la bedelo Waxaa lagu dari karaa
Cambisbaaska.
Cambisbaaski iyo in lagu daro Cusbi lagu habeeyo.
Lagu habeeya.
Ama kale in la qalajiyo hadda wixii guduuti la qaado, loor lagu shubo, dhul banaan la geeyo, lagu qalajiyo, kadib abuur laga sameeyo. Oo abuurka dhow dib loogu celiyo dhulka haddana.
An waxaa isleeyahay faa'iido ma lahana isleeyahay. Labadood faa'iiday leeyihin, kana faa'iido uu leeyahay basbaaska cagaarka ah, kana guduudkana faa'iido uu leeyahay. Kan in la iib geeyo, kan in hadda ka bacdi la abuuro.
Kana tirkiis iib waa iibka waa ku jiraa.
Sax, waa la gadanaa.
Cambaha maaragtay oo la cuno markii la jejeexo oo geedaha lagu shubo, cusbo iyo asigoo la shiidi waayo oo la isku dari waayo. Sidaasaa marka falgalkaasoo sameynaa, asigana lacag waa ka sameyn kartaa. Marka kale fursadda kalena waxaa waaye in beertaada aa ku celisid. Abuurkii mar labaad aa soo gadi laheed oo ku badbaadinaa.
Dalka Soomaaliya iyadoo haysata dhul qurux badan oo wax walba oo ka bixi kara, ma jiraa wax dibadda loogu keenaa?
Haa, dibadda wax looga keenaa jira. Saa ognahay supermarketyada wax lagu gado dhan waa khudaar dibadda laga keena maana khudaar dalkeena ma ahan.
Okay. Iyadoo dhiirigelin kara beeraleydeyni oo ku tir cadbeele, maxaa dibadda loogu keenaa is dhihi kartaa?
Taas waxay keenaysaa gaabis oo beeraleyda ay ka imaadi waaye. Annaga xillina khudaarta waa badinaa, xillina waa yaraynaa. Xilli marna su wixii waa ka niijabnaa, waa iska dhaafnaa. Marna wixii inaa abuurnaa hal mar suuq wada geysanaa. Marka ninka oo laakiis oo supermarket wuxuu u baahan yahay khudaar joogto eh, khudaar caafimaad qabto oo lasoo habeey, adi dhan lasoo hagaajiyey inuu helo uu u baahan yahay, haa.
Laakiin ana waxaa jecelahay dadkeena beeraleyda ah, anagaa meel isgaarsiin karna, anagaa meel isgaarsiin karna, in iyaga la dhiirigeliyo.
Maya, ani horta waxaan qabaa markii oo anaga ahaanteena qofka fikirka markii kow qofka oo video daawan waxaa kusoo dhacay markii la dhahay khudaarta dibadda ka imaanaysa, isla marka waxaa kusoo dhacaysa ama tan dalka waxaa kusoo dhacaysa ninka siyaasiga ah. War siyaasiga ma ahan, anagaa ka xoog badan shacabka. Haddii maanta qofka shacabka oo ninka beeraleyda wixiisa u gato oo mid dibadda laga keeno oo iska dhaafo, ninkii oo supermarketka lahaay ama ninka dukaanka iska lahaay beri ma keensanaa?
Maya.
Laakiinse ilaan asiga waxa wax ka gadanayo shacabki.
Shacabkii ah.
Shacabki marka waxay rabaan in ayagii ay dhiirigeliyaan, ayagaa laga rabaa moone ma aan siyaasi wax dhiirigeliyo.
Okay, marka aad umahadsan tahay. Qofku maanta muuqaalkan daawanaya oo dhalinyar ah, maxaa kula talin lahay inuu dalkiisa uu joogo oo
Ana waxaan kula talin lahaa nin dhalinyaro hadduu nolosha inuu guul ka gaaro, horta salaada ha ilaaliyo.
Maasha Allah.
Midda labaad waxa waaye in qofka bini'aadanka dhulkiisa aa anfacayo. Saa ognahay hadda beerta inta dhex taagan, Cabdiraxmaanow, waxaa ka baxay basal. Basasha markay ka baxdina isla markaa haddana waxaa lagu tilaalay bisbaas. Qofkii iska lahaa maanta faa'iidou qabaa, waayo badeecuu suuqa geystay, basalow geeyey, dadkiisana waa anfacay, nafsadiisana waa anfacay. Waayo dadkiisana cunno oo asiga oo soo saariyo u geeyey oo uu kufaani kara. Midda labaad nafsadiisa waa anfacay oo noloshiisa waa anfacay oo lacag uu ka sameeyey. Midda labaad hadda bisbaasa ugu baxooy ilaa iyo 8 bilood uu gurinayaa. Maasha Allah, marka faa'iido badan ay leedahay. Ninkii dhul haysta dhulkiisa ha aamino. Waxaa kugu filan hal jibaal. Halka jibaal lagu sheego, Cabdiraxmaano, waxa waaye 25 25 waaye.
50.
Ha, 50 tilaabo waaye. Saa ognahayna waa hal boos camal waaye. Ninkii maanta hal boos oo xaafad meel ka haysta waa abuuran karaa wax.
Okay, dhalinyarta waxaa leedahay waxna barta, waxna beerta.
Waxna beerta, haa. Si dalkiina idinkana waxa ugu soo kordhisaan, idinkana wax aad korsataan. Waayo ninka hadduu maanta wax beerta, dalkiisa wuxuu kusoo kordhiyey, asigana wuxuu isku soo kordhiyey. Waayo asiga lacaguu helay, dalkiisana khudaar asiga oo soo saariyo siiyey. Laba faa'iido waaye marka.
Marka insha Allah qof walba oo muuqaalkan daawanaya aada u mahadsan inta noola soo gaartay. Maxamed Aadan, aada u mahadsan tahay. Fadlan haddaa YouTube cusub subscribe noo saar, wixii dhiirgelina commentiga. Muuqaalkeena meesha inuu ogyahay. Jeclaan lahaa muuqaalkani inaad qof u share gareyso oo jecel inuu beero sameysto, inaad u share gareyso. Marka insha Allah muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Maxamed Aadan, aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Muuqaalkan hadda wax ka faa'iidiin ama wixii naga qaldan, commentiga noo soo qor.